Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Jamaal Maxamed oo maanta noo soo jeedin doono muxaadaro ku saabsan fasahaadka iyo faaxishada liwaadka. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Kusoo dhowow adigoo mahadsan, Ilaahay ajar iyo xasanaad baa ku siiye.
Baaraka Allahu fiik. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك، وأشهد أن نبينا محمدا عبده صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
وعليكم السلام.
Sida walaalaha ay xuseen, muxaadaradeena maanta waxay ku saabsanaan doontaa liwaadka oo ah raggii ragga isu tago iyo aathaarta ay leedahay, dhibka ay reebayso. Awalan, Allah subxaana wa tacaala wuxuu insaanka ka duway xayawaanka, wuxuuna uga duway waa caqliga. Caqliga uu siiyey ayaa waxaa looga duway insaanka xayawaanka looga duway, waana karaamo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyey caqligaasi. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min altayibaati wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadamka waa karaameynay. Karaamadaasi bani aadamka la karaameeyey waxa ugu weyn waa caqliga la siiyey. Caqliga marka insaanka wuxuu u yahay ziina, qurux buu u yahay, lianna xayawaanka waxa uu samaynayo markii insaanka uu fiiriyo wuxuu ogaanayaa nicmada caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nicmadaasi inta ay la eg tahay. Haddii marka insaanka caqligaasi uusan ka faa'iidaysanin, caqligaasi uusan kaga duwanaanin xayawaanka, wuxuu noqonayaa sida xayawaankii oo kale. Sidaa darteeda dadka intooda badan oo ahlu naarta ah maalinta qiyaama naarta la geyn doono waxay ku mutaysanayaan markii ay caqligooda adeegsan waayaan. Sidaa darteeda ahlu naar Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, waxay dhihi doonaan: wa qaaluu law kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi asaciir. Haddii aan ahaan lahayn kuwo wax maqlaaya oo caqli leh oo caqligooda ka faa'iidaysta, haddii aan ahaan lahayn markaan adduunyo joognay, maa kunna fi asxaabi saciir, asxaabu saciir, asxaabta naarta saciira gelaysa kama mid noqon lahayn. Meeshaasi maxaa ku cad marka? Waxaa ku cad ahlu naar naarta waxa ay ku galayaan waxaa ka mid ah nicmaduu Ilaahay siiyey inayna ka faa'iidaysanin, nicmadaasoo ka mid ah caqliga. Lidalika aayad kale Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Alacraaf: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. Jahannama waxaan u abuurnay oo aan u samaynay in badan oo jinnigii insiga ka mid. Sabab: lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxay leeyihiin qalbi ayna waxba ku fahmaynin. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, waxay leeyihiin arag indha bay leeyihiin oo ayna waxba ku arkaynin. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxay leeyihiin dhago oo ayna waxba ku maqlaynin. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika kal ancaam. Dadka noocaasa oo aan waxba fahmaynin oo aan waxba arkaynin oo aan waxba maqlaynin waa sida xayawaankii oo kale. Kal ancaam waa sida xoolaha oo kale. Bal hum adal, bal iyagaa ka dhumid badan, lianna xayawaanka waxyaabaha qaladaadka waxay u samaynayaan caqli ma laha, laakiin insaanka isagoo caqli leh ayuu wuxuu la imaanayaa xayawaankii wuxuu la yimaaday oo kale. Qalbigiisa inuusan waxba ku fahmin, Caqligiisa una adeegsanin. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu diyaariyey ahlu naarta, naarta ugu diyaariyey. Falidaalika waxaad arkaysaan insaanka, bani aadamka, in badan oo ka mida iyaga inay caqligaasi ka tagaan, khusuusan markii lahwi iyo shahwa iyo shaydaan iyo malahaad iyo waxaasoo dhan markay arkaan, caqligii bay ka tagayaan, waxay noqonayaan kalbaxaayo, lianna caqligooda ma adeegsan. Waxaa ka mida marka waxyaabaha la yaabka leh insaanka uu la yimaado waa waxyaabaha caqliga diidaya oo fitrada bini aadamka Ilaahay ugu talagala ka duwan. Waxaa ka mid ah mawduuca aan muxaadaradeena ku qaadanayno oo ah liwaadka, raggii ragga inay isu tagaan iyo dumar iyo dumar inay isu tagaan. Waxaasi waa wax fitrada khilaafsan, xitaa xayawaanka ma sameeyaan. Xayawaanka oo aan caqliga lahayn ma raadsanayo qof isaga la mida, lab lab ma raadsanayo, dhidig dhidig raadsanayo ma arkaysid. Laakiin insaanka wuxuu la yimid wax dabeecadda ka duwan oo xitaa xayawaanka aan caqliga lahayn ka duwan. Falidaalika liwaadka waa waxyaabaha ugu xun oo ugu foosha xun oo bini aadamka uu sameeyo. Waa waxaan hore u dhicin oo lagu arkay keliya qoom oo Qoomuluud ka mid ah. Qoomuluud laftooda rasuulka ama nebiga Ilaahay u soo diray waa Nabiyullahi Luut calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi, siduu Rabbi noogu sheegay fi suurati Alcankabuut: waluutan id qaala liqawmihi. Nebi Luut xus waqti uu qoomkiisa ku yidhi: inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waxaa la imaanayseen faaxisho oo axad idinkaga hormaray aanan jirin. Aayad kale fi suurati Alacraaf wuxuu Rabbi yidhi, wuxuu ku yidhi Nebi Luut qoomkiisii: ata'tuuna adukraana min alcaalamiin. Ma raggaad u tegaysaa? Ma raggaa haweysanaysaan oo u tegaysaa? Watadaruuna maa khalaqa Allahu, maa khalaqa lakum rabbukum. Ma waxaad ka tegaysaan Rabbigiini wuxuu idin abuuray inaad ka tagtaan? Miyaad rag raadsanaysaan? Bal antum qawmun caaduun, waxaad tihiin qoom xadgudbay. Aayad kale fi suurati Alacraaf Rabbi wuxuu yidhi: inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni annisaa. Wuxuu ku yidhi: idinka waxaad u tegaysaan ragga oo aad shahwo ka raadinaysaan dumarka ka sokow. Bal antum qawmun musrifuun, qoom xadgudbay oo israaf sameeyaa tihiin. Marka qoomkaasi Qoomuluud ayaa ugu horeeyay faaxishadaani wax la yimid. Iyagana nebiga loo soo diray wuu uga digay, bal wuxuu ugu tilmaamay waxaana inay yihiin wax foolxun, axad la yimid aanan jirin. Waxay ugu jawaabeen marka qoomkiisi oo faaxishadaana la yimid oo liwaadka ah? Jawaabtooda waxay ahayd siduu Alla noogu sheegay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa: qaaluu lain lam tantahi ya Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Waxa aad reebaysid iyo waxa aad sheegaysid haddaadan ka harin, magaalada waa kaa saaraynaa. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Annaml: fama kana jawaaba qawmihi ila an qaaluu akhrijuu aala Luutin min qaryatikum. Jawaabtooda ma ahayn ilaa waxay yidhaahdeen: Luut iyo ehelkiisii oo waxaani aan raalli ka ahayn ka saara magaalada, inahum unaasun yatadaharuun, waa dad isdahiraya oo isdhoordhooraya, magaalada ka saara. Markii ay malaa'igta u yimaadeen Nebi Luut calayhi assalaam, malaa'igtaasoo u socday inay halaagaan Qoom Luut, ayaa reer Luut, Qoom Luut, inay maqleen ay guriga ugu yimaadeen iyagoo raba.
Inay malaa'igtaasi u tagaan. Markaasuu Nebi Luut wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka baqa, laa tukhzuunii fii dayfi, marti ay ii joogta ha igu hoojinina. Waxa aad samaynaysaa muxuu yahay? War gabdhahayga waa kuwaasaya, guursada, iska dhaafa ragga. Waxay yidhaahdeen, laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq, gabdhahaaga inaanan shuqul ku lahayn oon rajo aan ka lahayn waad ogtahay. Wa innaka la taclamu maa nuriid, waxaan rabno maanta waad ogtay yidhaahdeen, oo ah inay malaa'igta fuulaan ayay u socdeen, iyagoo u moodaya inay dad bashar yihiin. Lidaalika dhiiranaanta heerkaas ah waxaa gaara waa qowmuluut. Maxay ku mutaysteen marka? Waa la halaagay. Malaa'igtu waxay ku yidhahdeen Nebi Luut, bax baa la yidhi, adiga ehelkaaga wado, waxaan xaaskaaga ka ahayn, sababtoo ah xaaskiisii ayadii ayaa u sheegaysay malaa'igta inay yimaadeen iyo waxa ay samaynayaan raalli bay ku ahayd. Marka waxaa la yidhi, adiga iyo ehelkaaga wado, xaaskaaga ka tag baa la yidhi. Fa asri biahlika biqitcin min alleyli walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atak. Axad idin ka mid ayuu soo jeesan, dhaqaaqa hortiina u socda, ilaa xaaskaaga maahe. Inahu musiibuhaa ma asaabahum ina mawcidahum asubx alaysa asubxu biqariib. Waxa ku dhici doona qoomkaaga halaaga ayaa xaaskaagana ku dhacaya, sababtoo iyagay ka mid ahayd. Ee waxaa ballan noo ah bay yidhaahdeen malaa'igta, waaga markuu baryo, adiga habeen barka marka la gaaro wado, ka bax magaaladan iyo halaagayuu kugu dhicin. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi, faasri biahlika biqitcin min alleyli wattabic adbaarahum walaa yaltafit minkum axadun wamduu xaytu tu'maruun. Meesha la idin amray taga, ka baxa magaalada, gadaal ha u jiisanina, ha fiirinna qowmaluud waxa ku dhici doona. Kadibna waa la halaagay. Markay mu'miniinta ka baxeen, Nebi Luut calayhi salaam iyo ehelkiisii inta rumaysnaa oo dhoorsanaa markay ka baxeen magaalada, ayaa waxaa ku dhacday caro Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo halaag. See loo halaagay? Ficilka ee la yimaadeen ayaa abaalmarin ay ku heleen. Aljazaau min jinsi alcamal, qofka camalku sameeya abaalmarinta noocaasi camalkaasuu noqonaya. Waxay la yimaadeen wax bani aadamnimada, insaannimada ka duwan, dabeecadda Ilaahay bani aadamka ugu talagalay wax ka duwanay la yimaadeen. Iyagana halaag ka duwan halaagga Ilaahay ummadaha uu ku halaagay ayaa lagu halaagay, oo ah Rabbi wuxuu yidhi, fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Waan qaadnay, markaasaan soo rognay buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Kor in la geeyey ayaa lasoo rogay, waa lasoo dabagediyey, lianna wax dabagedoonsan oo dabeecadda ka duwanay la yimaadeen, iyagana waa la dabagediyey. Intaas laguma dhaafin, Rabbi wuxuu yidhi, wa amtarnaa calayhim xijaaratan min sijiil. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi, wa amtarnaa calayha xijaaratan min sijiilin manduud. Waxaan ku halaagnay oo roob uga dhignay. Wa amtarnaa waa roobka waay, rooba waxaa looga dhigay xijaara, dhagax oo min sijiilin lasoo dubay. Dhoobada marka la dubo oo dabka foorna la geliyo, wuxuu noqonayaa dhagax adag oo aanan jabayn. Marka dhagaxa lagu halaagay waxaa lagu soo dubay naarta Jahannama, ciyaadan billaah. Dhagax naarta lagu soo dubay ayaa roob looga dhigay, haddana manduud isdaba joog ayuu ku socday. Sidaasaa loo halaagay. Marka waa la dabagediyey. Waalmu'tafikata ahwa fagashaaha maa gashaa. Mu'tafika waxaa loo yidhi ayaga dhanaa la rogay, lianna waxay la yimaadeen wax bini aadamka ka duwan, dabeecadda caadiga bay rogeen, iyagana halaagooda waa la daba rogay. Maliku Jibriil inuu yimid ayuu baalkiisa ku qaaday, ayuu cirka geeyey, markaasuu soo dabagediyey, markaasaa roob looga dhigay dhagax.
Lidaalika faaxishadani liwaadka la yidhaahdo, rag iyo rag isu tagaayo, dumar dumar isu tagaayo, waxaasi waa wax dabeecadda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay insaanka ka duwan. Xitaa sidaan soo sheegnay xayawaanka ma sameeyaan. In maanta marka qoomkaasi la halaagay qoomuluud ficilkooda in maanta loo bareero la sameeyo, weliba iska daa in qofka uu qarqarsado, in si bareer ah loola yimaado faaxishada oo waddooyinka lala taagan yahay oo tviyada iyo aflaamhii laga soo saarayo. Bal hadda way soo gudubto, waxay gaartay sida qoomuluud oo kale. Dadkan waa dad arrintan ka soo horjeeda. Ha la dacwadeeyo, ha la maxkamadeeyo, ha la xiro, reerka ha la burburiyo, sidaa ha la yeelo, ilaa aakhiri cuquubaad qofka inuu ku mutaysto hadduusan wixii raali ku noqon. U fiirso, waa qoomuluud hadalkay lahaayeen oo kale: lain lam tantahi yaa Luutu latakuunanna min almukhrajiin. Haddaadan ka harin waa lagaa saarayaa magaalada. Tii oo kale hadda tib nafsa dariiqadii qowmuluud ayaa soo noqday, bal wayba ka daran tahayba. Maxaa imaanaya marka xaaladan oo kale markay dhacdo? Waxaa imaanaya cuquuba, halaag baa imaanaya oo qofka muslimka loo baahan yahay inuu ka taxadiro. Waxaa waajib noqonaya marka in dadka loo sheego arrintaani inay xun tahay, faaxisha ay tahay, si Ilaahay subxaana wa tacaala kuu badbaadiyo. Lianna Nebi Luut calayhi salaam uu u sheegay qowmkiisii: ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha axada min alcaalamiin. Faaxisha axad la yimid aanan jirin miyaa la imaanaysaa? Inakum lata'tuuna alrijaala shahwata min duuni nisa. Ma raggaa u tegaysaa? Haulaa banaati huna atharu lakum fattaquu llah. Ilaahay ka baqa. Taasaa lagu badbaadiyey. Amaa xaaskiisii, zawjadiisii, waxay ka mid noqotay dadka la halaagay. Limaada? Lianna raalli bay ku noqotay. Qof walboo raalli ku noqdo halaagaasuu ku mutaysanaya. Lidaalika sharciga wuxuu ka dejiyey qofkii lagu arko liwaad, rag rag isu tagaay, dumar dumar isu tagaay, arrintaasi waxaa ka ratimaya cuquuba. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa laga wariyey xadiis Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Ibnu Maaja ay soo saareen, Sheekh Albani uu saxiixiyey, sidoo kale Imaamu Tirmidi uu saxiixiyey. Cabdullahi ibnu Cabbaas ayaa warinaya radia allahu canhuma, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wassalaam: man wajadtumuuhu, qofkaad aragtaan oo yacmalu samaynaya camala qawmi Luut, qowmi Luut camalkoodoo kale samaynaya, faqtulu lfaacila walmafcuula bih. Dila kan samaynaya iyo kan lagu samaynayo, labadoodaba dila. Idan xukunkooda muxuu yahay? Labadaasi rag isu tagay in la dilo. Sidoo kale Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa kaloo laga wariyey xadiid kaloo Imaamu Axmed uu soo saaray oo sanadkiisu xasan yahay, inuu yidhi: lacana allahu man camila camala qawmi Luut. Ilaahay ha lacnado qofkii sameeyo qowmi Luut camalkooda. Saddex goor buu ku celiyey rasuulka calayhi salaatu wassalaam: lacana allahu man camila camala qawmi Luut, lacana allahu man camila camala qawmi Luut, lacana allahu man camila camala qawmi Luut. Idan lacnadaa ku degaysa, xukunkoodana haddii lagu qabto waa in la dilo. Sidee loo dilayaa? Abubakar radia allahu canhu waxaa laga wariyey wuxuu amray in qofkaasi la gubo, dab lagu gubo, lianna waktigiisii ayaa waxaa dhacday Khaalid ibnu Waliid radia allahu canhu ayaa wuxuu soo qabtay laba nin isu tagay oo la arkay oo lasoo qabtayaa loo keenay. Markaasuu Abubakar u qoray radia allahu canhu. Abubakar wuxuu la tashaday saxaabada. Markaasuu Cali ibni Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yidhi: qofkan oo kale waa in dab lagu gubaa.
Markaasuu Abubakar u qoray Khaalid, wuxuu yidhi gub labadoodaba. Ama Cabdullahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yidhi qofkaasi lagu qabto liwaadka, isaga iyo qofku ku samaynayo waa la qaadayaa, jabal dheer in la saaro ayaa laga soo tuurayaa, kadibna dhagaxa laga soo daba daadinaya. Wuxuu ka qiyaas qaatay Qoomuluud wixii ku dhacay, meel dheer in laga soo tuuray, in la rogay ayaa dhagax roob looga dhigay. Sidaasoo kale wuxuu yidhi meel dheer in laga soo tuuro ayaa dhagax roob looga dhigayaa. Ibraahimu Nakhaci raximahullah isagana wuxuu yidhi qofka saa samaynaya dhagaxa lagu dilayaa, in la xerxero ayaa dhagax lagu dilaya ilaa uu ka dhinto. Wuxuu istaahilaa buu yidhi laba dhagax, laba goor in la rajmiyo, in dhagax lagu dilo oo la nooleeyo, haddana mar labaad lagu dilo. Ficilkaasi bashaacanimada iyo xumaanta meesha ay ka gaartay xukunkaasi ayay saxaabada iyo salafka ay yidhaahdeen waa in lagu fuliyaa. Lidaalika iska daa rag iyo rag isu tagaay, waxaa la xarimay ninka inuu xaaskiisa gadaal uga tago, duburka inuu uga tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Markay dhiigga xaydka daahir ka noqdaan xaasaskiina, meeshuu Ilaahay idin amray uga taga, oo ah qubulka farjiga uga taga, duburkaa uga tagina. Nabiga calayhi salaatu wassalaam waxaa laga wariyey xadiid Imaamu Nasaa'i, Ibnu Maaja, Imaamu Axmed ay soo saareen oo saxiix ah. Wuxuu yidhi ina aladii ya'tii imra'atahu, ninka u tagaaya xaaskiisa, fii duburihaa, gadaal dabada uga tagaaya, laa yanduru Allahu ilayh, Ilaahay ma fiiriyo qofkaasi. Xadiid kale Abu Daawuud, Nasaa'i, Imaamu Axmed ay soo saareen, isla Abu Hurayra uu warinayo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Waa malcuun, lacnad ayaa ku taalo qofka xaaskiisa gadaal uga taga. Haweenka in gadaal looga tago ayaa min kabaa'ir dunuub ah, fa kayfa rag rag isu tagaaya? Lidaalika waxaa waajib ku ah qof walba muslim ah meesha ay faaxishadan ka soo daahirto inuu inkiro, dadka uga wacdiyo, dadka u sheego, waxaana uu ummadda uga digo. Waa waajib saaran qof walba muslima oo qaangaar ah, wa ilaa halaaga iyo ciqaabta qoomkaasi ku soo degaya qofkaasina wuu asiibayaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Waxaa la lacnaday reer Bani Israa'iil calaa lisaan Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise ayaa lagu lacnaday. Sabab dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Caasinimada ay Rabbi ku caasiyeen iyo xadgudubka ay sameeyeen ayaa lagu lacnaday. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Munkar iskama reebi jirin, xumaan iyo faaxisho iyo macsiyo markay qaarkooda samaynaya iskama reebi jirin buu Rabbi. Taasaa marka lacnad ayaga ay ku mutaysteen. Nebigana calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray iyo Imaamu Axmed oo Xudayfa ibn Alyamaan uu warinayo, wuxuu yidhi waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay allihii nafteeda gacantiisa ay ku jirtay ayaan ku dhaartay buu yidhi, lata'murunna bilmacruuf, wixii macruuf oo wanaag ah waad amraysaan dadka, walatanhawunna cani ilmunkar, wixii munkar macsiyo ah oo xumaan ahna waad reebaysaan, aw haddii kale layuushikana Allahu an yabcatha calaykum, Ilaahay wuxuu ku siganayaa inuu idiin soo diro ciqaaban minhu, cadaab xaggiisa ka yimid ayuu Rabbi idinku soo dirayaa. Uma tadcuunahu, kadibna Ilaaha baryaysaan, falaa yustajaaba lakum, falaa yustajaabu lakum, laydinkama ajiibaayo. Idan haddii aanan munkarka la reebin, xumaantaasi dadka looga digin, waxaa dhacaysa in ciqaab iyo cadaab Ilaahay uu soo dejiyo, kadibna Si walbo Ilaahay loo baryo, Ilaahay ma ajiibayo. Waxaa marka loo baahan yahay dadka muslimiinta ah inay arrintaasi ka hor yimaadaan. Laakiin gaalada hadda waxay noqotay sharci, waxay gaartay in qofka lagu ciqaabo hadduusan arrintaa raalli ka noqon, haddii uuna arrintaana ka hadlin, uusan taageerin, in lagu ciqaabo, ciqaab uu ku mutaysto. Waxaa soo socda qofkaan arrintaan samaynin in ciqaab agtooda uu ku mutaysanayo. Marka xaaladda heerkaas ay gaarto, sida hadda aan la socono waddamada gaalada Yurub iyo North America iyo waddamadaasi, arrintaani way ku shaacbaxday. Awal waxay ahayd waa la iska dhegatiri jiray, waxaa la dhihi jira waa mashruuc, waa sharci nin inuu nin guursado. Waxaa jira meelo ragga isu raadsadaan, ay isu tagaan, waa laga aamusi jiray. Way soo dhaqaaqday, waxay noqotay in wixii daahir laga dhigo oo shicaarkooda, calaamadooda meel walba lagu dhejiyo. Hadda way soo gudubtay, waxay noqotay in carruurtii iskuulka looga dhigo, carruurtii oo muslimiinta ahaa iyo waalidkii carruurtiisa muslimiin ahaayeen inayna ka hadli karin. Kii ka hadla carruurta lagala wareego, ama kii ka hadla inuu cuquubo ku mutaysto, xabsi iyo wax la mida. Heerkaasaa la jooga. Maxaa la sugayaa marka? Macnaha waa xalaalaysi ay xalaalaysteen faaxishadaasi qoom dhan lagu halaagay. Maxaa imaanaya marka? Maxaa la sugayaa? Waxaa la sugaya waa ciqaab, waa cadaab, dhinac walbuu ka imaan karaa. Maxaa la gudboon qofka muslimka marka? Waxaa waajib ku ah waddanka gaalada inuu kasoo hijroodo markaanoo kale, waa waajib, lianna asalkaba qofka muslimka ma banaano waddan gaal inuu tago. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, xadiid saxiixa Abu Daawuud iyo Tirmidi ay soo saareen, Sheekh Albani uu saxiixiyey, qaarna xadiiska sanadkiisii ay wax ka sheegeen, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ana barii'un, beri baan ka ahay, min kulli muslimin, qof walba muslima beri baan ka ahay, wa yuqiimu, daga ku noolaada, bayna adhuri lmushrikiin, mushrikiinta dhexdooda. Qof walba muslima oo gaalo dhexdooda ku noolaada beri baan ka ahay, rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Meesha maxaa ku cad? Waddan gaal inaan la tegi karin. Saxaabada way weydiiyeen, waxay yidhahdeen: lima yaa rasuul Allah, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: laa yataraa'aa naaraahumaa, labadooda dab isma arkaan, micnaha deris maba noqdaanba muslim iyo gaal. Culammadu waxay yidhaahdeen marka waddan gaal waxaa loo tegi karaa keliya kow, qofka in caafimaad uu ka doonto; labo, qofka inuu u tago waxbarasho uu waddamada muslimiinta ka waayo; saddex, inuu u tago ganacsi, badeeca inuu ka soo gato ama badeeca u geeyo ayuu ku tegi karaa; afar, inay dowladda dirsato sida safiir oo kale ama risaalo dowladda u dhiibo; shan, wuxuu ku tegi karaa liajli dacwa, inuu baxo dadkaasi dacwada gaarsiiyo; lix, wuxuu ku tegi karaa nafsadiisa inuu la cararo, nafsadiisa inay khatar gasho, ka baqo in la dilo uu u cararo. Lixdaas shay ayuu qofku ku tegi karaa. Lixda shayna waxay culammadu ku shardiyeen in tawqiit loo sameeyo, waqti. Qof iska joogayo cumrigiisa ma jiro. Qofkii caafimaad u tagay markuu caafimaado inuu ka soo noqdo, kii waxbarasho u tagay markii waxbarashadiisu dhammaatay inuu ka soo noqdo, kii ganacsi u tagayna markii badeecada uu soo gato, kii dacwo u tagayna markuu dacwada dadka gaarsiiyey inuu ka soo noqdo. Laakiin qof inuu iska tago iskaga noolaanayo, ilmo ku dhaldhal, carruurtiisana ay carruur kale ku dhaldhalaan, taas waxa weeye axad yidhi culammada ka mida ma jiro. Qofkii ku noolaanayana xataa tawqiit waqti joogayo, culammadu waxay u shardiyeen in qofkaasi caqiidadiisii uu yaqaano tawxiidka.
Si aan shubha looga gelin. Labo, inuu shicaarka islaamka uu meesha ku muujin karo, salaadaha jamaaca lagu dukan karo, salaadaha uu oogi karo, haweenaydana xijaabkeeda qaadan karto. Taas waa shuruudda loo dhigay qofkii meesha tagaayo, xitaa haddii waqti uu tagaayo. Laakiin maca alasaf shadiid, muslimiintu waxay noqdeen in waddan gaal sida loo tegi lahaa qofka nafsadiisa uu halis geliyo, tahriib iyo jidka inuu ku geeriyoodo, qaarkooda ku dhintaan laga yaabo. Waxaa laga yaabaa qofka isagoo raadinaya waddan gaal inuu tago inuu xoolihiisi ku bixiyo, guryihiisi inuu gado. Waxaa laga yaabaa qofka inuu been sheego, bal qaarkooda inay diintooda, caqiidadooda ka tanaasulaan liajli waddamadaasay gaalada tag. Maxaa jira meesha? Maxaa laga helaa? Sawala lahum shaytaan acmaalahum, shaydaanka camalkooda u qurxiyey. Waxaa dhacda marka waddamadaasaa la tagay, waxaa lagu qasbanaaday kow sharcigooda la qaato, lagu dhaqmo, xataa Ilaahay sharcigiisa hadday khilaafsan tahay in lagu dhaqmo. Labo, waxay noqotay in qof walba diintiisu ka tanaasulo, lianna qofka diintiisa si fiican u qabsada kuma noolaan karo, dhibaataa la gaarsiinayaa. Saddex, waxay gaartay qofka inuusan carruurtiisa tarbiyey karin. Ma canaanan kartid, kuma qaylin kartid, ma garaaci kartid. Carruurtaasi annaga nagu soo wareeji way macnaha. Qofkaa intaas samayninna carruurta dhan in lagala wareego. Maxay dhashay marka? Waxay dhashay in carruurta meesha lagu dhalay ama iyagoo yar la geeyey inay dhumaan, inay noqdaan laadiiniyiin, dad aan diin iyo shuqul ku lahayn, inay noqdaan dad oo gaangis ah oo gaaladaasi ku daysaday oo ummaddii baabi'inaya. Hadda waxay maraysaa in carruurtii ay doortaan ay yidhaahdaan, anigu waxaan jeclahay inaan noqdo qof dumar ah, isagoo wiil ah inuu yidhaahdo gabar inaan noqdaan raba, ama ninkaanaa saaxiibba nahay, isagaana xaaskiisa noqonaya, waalidkana uusan waxba ka qaban karin. Arrintaasi ma waxay moodeen dadka muslimiinta ah hadday saas ku joogaan waddamada gaalada oo ay ku dhintaan inuusan Rabbi subxaana wa tacaala qiyaamo la xisaabtamaynin? Kalla, ma jirto, xisaabaa ka dambayso. Allah subxaana wa tacaala fi suurati Annisa wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu zaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Kuwa malaa'igta ay oofsadeen iyagoo naftooda dulmiyey oo micnaha dembi iyo la yimid, dulmi la yimid, Ilaahay dulmi ku sameeyey, kuwaasi markii malaa'igta oofsadaan ayaa waxaa lagu dhihi doonaa: fiima kuntum, maxaad ahaydeen, maxaad ku sugnaadeen? Qaaluu, waxay leeyihiin: kunnaa mustadcafiina fi lard, annaga waxaan ahayn qof dhulka lagu dhibaateeyo oo la taagdaraysto oo ducafo ah oo masaakiinaan ahayn, gaalada ayaa sidii doonaa naga yeeli jireen. Markaasay malaa'igta la hadlayaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen: alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay waasic miyayna ahayn, oo kadibna fatuhaajiruu fiiha, aad ku hijrootaan oo aad dhul Ilaahay maxaad iskaga aadi weyseen? Soo Ilaahay dhulkiisa waasic kama dhigin? Gaalada meeshaan hadday idinku dhibeen maxaad uga tegi weyseen oo dhulkii Ilaahay u aadi weyseen? Rabbi wuxuu yidhi: fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaasi meesha ay ku hoyanayaan oo ay galayaan waa jahannam, wasaa'at masiira, meel la aado jahannama baas ahaata. Ila almustadcafiin, ilaa waxaa laga soo reebay almustadcafiin, kuwa la taagdaraystay oo ducafada ah, oo min alrijaali waalnisaa'i waalwildaani, oo ragga iyo dumarka iyo carruurta ka mida, aladiina laa yastatiicuuna xiilatan, oo aan xeelad caqli ay ku fikiraan ana haysan, walaa yahtaduuna sabiila, waddanana ayna haynin, meelay u safraan, meelay ka safraan iyo waxay ku safraan aana haysanin, waxba aan kala garanaynin, Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika casa Allahu an yacfuwa canhum. Kuwaas Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ka cafiyo. Waa kuwee? Kuwa aan garanayna meelay aadaan, waxay ku safraanna ma haystaan. Laakiin qof muslima oo waddan Islaam ka tagay oo waddan gaal tagay, qofkaas miyuuna haysanin meel ugu laabto, meel ugu hijroodo? Bala, wuu haystaa, waddankiisu wuu laaban karaa, wax ka manacayo ma laha. Lidaalika faaxishada hadda soo Daahir oo gaalada ay iclaamiyeen waa faaxisho halaag ka dambaysa. Waa inay muslimiinta arrintaasi la socdaan. Qofka muslimka ah haddii uusan awood u helaynin faaxishadaasi inuu reebo, carabkiisa iyo gacantiisa uu ku reebo, hadduusan awood u lahayn, waddankaas waa inuu ka hijroodo. Waa waajib saaran si aana u asiibin cuquubada Ilaahay keeni doono. Cuquubadaasina keliya ma aha sida Qowmuluud in la xambaaro oo dusha la rogo oo roob lagu soo daadiyo keliya ma aha, dhinac walbay cuquubada ka imaan kartaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.